Waa iga ogaysi.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay inay Somaliland dhinac walba iskaga filnaato. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka warramay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey uu ku tallaabsaday horumarro kala duwan, islamarkaana uu diyaar u yahay in qarankani uu horumaro.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adda quality controlka ama tayada, oo runtii waxay leeyihiin qoladaasi hay-addu waxaa la dhaha hal abuurka curista. Wax badan bay curiyeen, in badan bay ku dadaaleen inay hawl hirgasho hubinta tayada wixii aynu u baahannahay, dhar iyo dawo iyo betrool, caafimaadkeena wixii ku xiro dhan in badan bay ku dadaaleen. Horta waxaan marnaa marxalad bilow ah. Dal baynu dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan, dhibaatooyin badan soo maray. Markaa waxaa abuurmay hay-ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladu qaar bay hayaan, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii hamahu la joogaa wuu ka sii horreeyey. Marka halkani waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhay inaynu u tababaro dad aynu gebigoodaba centralize garayno, waxaas dhan keeno. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baarista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo. Iminkana waxaabay nagu soo kordhay intaasoo mashiin ama baadhisoo macdanta lagu baaro, oo qaar baa ragtun kusta, qaar baa gawaari saaran, qaar baa buuraha yaalla. Yacni waxa weeye dalkii dee dad bilowa ma ahayn, nin walba meel buu in yar u carar. Marka way isu soo ururi doontaa. Marka hore sharciga waa la samayn, marka sharciga la baasgaray haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadka u wada bislaadaa si la isu soo duulahaa. Marka laftiina mararka qaarkood dhibaataada qabsato oo marka halkana laboratory yaalo, xaggana mid yaalo, wuxuna shaqadina tahay hararaha egeegta. War waa la soo ururay horta, kanaynu ka adkaanayna, dokumentigeenu dhammaynayna, dadkaynu barayna. Waayo ninkan isaguna meesha iminka wax ku haya, iminka buurta shidan dad war fadhiya mashiinka yar ee soo haysteen laboratory haya, waa la gaari doonaa inuu u baahdo war kana kii weynaaya halay soo maro. Ka hay-adda meel yar ku haysta aakhirka waanu sarraas garaynaa. Marka aad iyo aad baan isku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla, waa jidbo. Halkaa anu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarkooda tiirsan oonu waxyaalaha yarar ee wakhtiga naga lumeeye ka badna, wax walba qabsan karayna, baryo badan waynu ka maarmi lahaa. Imisaa qaadi naga baxa, imisaa khilaaf qabaa'il iyo dhul yaro la isku laayay, barkad baa la isku dilay iyo odayaal isku dhacay, imisaa lacag naga baxda, imisaa wakhti naga luma, imisaynu ciidan ammaan samaynaa. Haddaad iminka tagto dalku waa intaasoo degmo, odayaal baa soo raaca degmada. Haa, markii hore dadku markay horumar socdaan waxaa la dhahdaa iskuul noo dhis, caafimaad noo dhis. Iminka waxa ku jeelkaa noo dhiso, boliis noo keeno. Dee dadka caqliga halaga dugeeyo, ilaan wada jeel iyo boliis ka dhigmayne. Waxa su-aasha ugu horeysa degmo wali waxa degmaanu doonaynaa, ma qaadi kartaan? Haa, waaba loo ogolaanaya. Haddana iskama bixin karaa shidaalka gaariga ninka guddoomiyaha waxa ku weydiisaan. Waxaa ugu horreeya xitaa caafimaad maaha, waa boliis iyo jeel. Marka waa dhibaatooyin ka ilaahsan lacagta waxa ay naga baxaysa haddaynu dadkeena xagga maskaxda ka heshiino, hadday adduunka ka heshiino, adduunka waxaan inoo damaha waxa wanaagga wada qabsano. Waxaan filayaa dadka qayrkeena hore maray waynu gaadhna. Ruwaanda inaga yar oo inaga dad yar oo inaga dhaqaalo yar oo inaga jaanis yar, xataa bad male, inagaba caqli badan, laakiin waxaa ku luntay khilaaf aan la garanayn, oo marka khilaafkaa la doonayo cirka la geey marwalba waa dabdamis umul ku jiraa, dabdamis dabdamis, halkana baktiya, halkana baktiya. Marka waxaan u baahan nahay idina haddii aad waxaad doonaysaan hore u kori waayey oo curus boo kula socdaan, kolba yaa u kaadiya u kaadiya, waa halkan marayno hay-adoo dhan waa caynka. Laakiin waxaan isugu duway inaynu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Doorashooyin baynu galaamka ugu buuq badan dalka dhaqaalisu waxa ku lumaa doorasho iyo wakhtigeeda iyo xanafteeda. Waa mar kambeynkeeda lagu weerarsan yahay Iyo mar natiijo ka soo baxda la isku khilaafay la bogsiinayo iyo qarashka dalka ku baxa. Waynu fikri kar lahayn, warsaynu doorashooyinkeena u ururinaa, warsaynu isla helnaa. Yani waxaa noo dad u traumatized wax walba xagga kuu ka eegay. Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waqtiga leh, iyaga waxaasa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd raggii nimka dee malaa da'yar maasta dee ma yaryar imika dambe cirraa wareedihiin. Idinku bal xaggii progresska dadka u duwa, dadka ku jeeya, waa laga baxa buuqa bilaa macnaha ee maalba taagan.